Waaya, inaad Faysal Cali Waraabe waa soo hadlay, dowladda Soomaaliya eedeeyey wuxuu leeyahay.
Qolyihii Dhulbahanta confuse bay qaadeen, meel alle meel ay sheekada kala qabsadaan bay garan lahayn. Jaha wareer baad ku riday reerkii, Cabdikariino.
May, inaad kuma aana ridina warka meeshaynu ka bilaabnay baa anoo rabo inaan wax sheego.
Mar Cabdikariim baa laga mar Cabdikariim
Naatarigay nini waa naag ee habara wala ma aha naag.
waan ogahaye, mar Cabdikariim baa laga hadlayaa, mar waxaa laga hadlayaa suudhadh, mar waxaa laga hadlayaa, ma garanaysaa, xuduud Somaliland, Mar waxaa laga hadlayaa Harti, mar waxaa laga hadlayaa Ciidagale.
Nini gabadh habara wala maahe.
Dadki confuse, meel alle meel topic uu socda waa la garan lahay. Bal topiga inoo toosiya, si fiican inoogu toosiya markaan ka hadalno.
Haa, wallahi Wallahi waa runteeda, anaa confuse qaaday, meelaan u qaadan garan waaye suuradha ammaanaya baa lagu
Maya, inaad waan isaga sheeg horta. Maya, topic ma uu ahayn oo de xaaji baa markii ugu horreysaan soo galay baa ii yimi.
Haade habar wal yaa raba dagaal kula jira way joogaan. Habar wal waa kuwana yaa rabay.
Nin habar awal maaha, gabadh halkaa joogto yaa.
Meeni habar wal maahee, habar wal cidan ku dul doosho waayo.
Waaya, bal horta ha bal suga in yar baan qodobadan
Eesha waa dhacay.
Nin waa fooste maad haysatiin fooste inaan ahay.
sheegayaa. Ha, horta waxa weeye arrimo badan baa jira. Dowladdii federaalka ahayd waxaa ka dhacday xildhibaanadoodii, dee ninkii ra-iisul wasaaraha bay la safan yihiin, waxay eedeynayaan dadka kasoo horjeeda, waxay leeyihiin kuwaas waa dad aan soomaalinimadana rabin, meeshana shaqo kale u jooga. Marka runtii kooxda hadda waa laga adkaaday, dee xildhibaano badan baa soo hadlay, hadalkooda ma aanan soo qaadin. Dee nimankii hadda waqooyi joogay oo Faysal Cali Waraabe iyo tiimkii halkaa joogay iyo ninkii muxuu ahaaye Waran Cad oo shalay hadlay iyo iyaga laftarkoodu, dee hadalkoodu aad buu u tiro badan yahay markii si loo eego. Marka waxaana laga mudaharaadayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo imaanaya dee waqti dheer, long time ka bacdi, meel ka mid a deegaanada ummadda Soomaaliya ay degan tahay lagu soo dhaweynayo. Arrinkaasaa laga mudaharaadaya, laakiin maxay tahay sababta ay dadkani u mudaharaadayaan? Waa su-aal dadku ay isweydiinayaan. Marka wufuud magaalada Nairobi maanta timi. Maanta waxaa lagu dhawaaqay sidoo kale golaha wasiirada Maakhir State, iyaga laftarkooda topic hadda waa ku jirtay, laakiin sawirka xagga dambe kaga jiraan, inkastoo sawirka kale aan dul saaray. Marka dee wararku way badan yihiin, bal ku dara idinku wixii aad ku dari kartaan ku dara. Arrimahaas u aragtaan falanqaynta waxa weeye raaciyaba, soona dhawaada.
Haa, Haddan de waxa haddan
War cusub baa idinku darayaa. Hal war baa idinku darayaa update.
Haye, soo
Haye.
Update. Okay, waxaa jira waxaa hadlay mar dhaweyd wasiir
Inuu noo warramo qof walba update wixii ah. Haye.
Okay, waxaa hadlay mar dhaweyd wasiirka, waxaa hadlay wasiirka amniga SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay wadahadal kastoo dhex mari doona oo dhanka nabadgelyada iyo xuduudaha dhanka ah SSC iyo Somaliland in ay most tahay oo khasab tahay in dowladda Soomaaliya ay dhex joogto. Cidda keliya ay dhexaadin kartaan ay tahay dowladda Soomaaliya. Warkaas waa soo kordhay, waa update la socda, mar dhaweyd soo baxa.
Waaya, dalal haye, ku soco.
Haa, waa war fiican. Horta dhowr qodob baynu kala qaadaynaa. Hadda unban waxaynu fahmi karnaa aad ka hadasheen. Wixii hore waan yaro garan waayey oo ku dawaqay. Arrinta hor, arrinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanaya, isaguna wuu hadlay, madaxtooyada Khaatumana way hadashay, taa waynu isla garanaynaa. Laakiin midda meesha ku jirta ee hadalkaagana ka mid ahayd waxay tahay waa maxaa looga mudaharaadaya? Horta sideedaba ogaada, yacni waxa buunbuuninta lagu daro oo maaragtay aad aragto in xamaasadiisu kacsan tahay mar kasta. Muud yara gala walaala. Muxuu ahaa, waxaa jirta asbaab baa jirta xamaasadiisu u kacsanta. Waxaa dhici karta ra'iisul wasaaruhu meelo badan oo uu tegey oo uu booqday inaan cidiba ka hadlin. Xitaa madaxweynahaynu aragnaado meel la yidhaahdo wuu tegey, cid xitaa ka hadasha ma jirto, ama cid xitaa weriye la socda ma arkaysid meelaha qaarkood. SSC Khaatumo maxaa keenaya imaanshaheeda in ay noqoto meel yacni indhihii caalamka oo dhan kusii, oo xitaa hadda warbaahintii ii sheeg caalamka ay kusii jeedo, iska daa Soomaalida ah oo telefishinadii ay yacni qaadaa dhigayaan tegitaankiisa isagoo aan weliba tegin? Waa mowqaca iyo meesha ay ku taallo iyo danaha siyaasadeed ee ku xeeran meesha tan iyo sida ay istaraatiiji marka Soomaali laga hadlayo ay u tahay. Mar walbana waxaa go'aaminaya waa cidda iskale mandaqada ee ownerkaas, yacni wixii ay iyadu halkay u jihaysay uunbay u jihaysmaysaa. Haddii iyadu ay tahay, maxaa kuu sheeg, dadka mandaqada degan ay yihiin dad yacni maxaa kuu sheegaa siyaasadda dowladda Soomaaliya u bisil oo iyagoo ah kuwa soo horkacaya keenaya meesha, Mar walbaba way ka xamaasad badan tahay marka sidii hore ay ahaan jirtay la eego. Marka inagu dee Soomaali wanaag baa loo rajaynaya dhan kastay tahayba. Ciddii markaa si negative uga hadlaysa oo le dhib bay nagu tahay imaatinkiisu, iyagunbaa dee inoo sheegi doona maxaan kuu sheegaa sidii ay dhib ugu noqon karto. Laakiin annagu waxaanu aragnaa uun wejiga noo muuqda dhul Soomaaliyeed oo waxa weeye madaxdii Soomaaliyeed ee lahaydna ay tagtay. Taasi taas weeye. Tan kale, wasiirada hadda maanta tegey meesha la dhaho Nairobi, waa barnaamij in dhoweydba socday. Maxaa kuu sheega in safaaradaha iyo wasiir muxuu ahaa iishe qolooyinkan la dhaho deeqbixiyayaasha, Ilaahay baa deeqbixiye, mashaariicaha iyo waxaas fuliyay hay'adahaas inay la kulmaan. Qorshuhu wuxuu ahaa inay kula kulmaan Muqdisho, laakiin haddana codsi bay soo dirsadeen inaanu Nairobi aan rabnaa inaad nagula kulantaan oo halkaasaanu doonaynaa, waayo dadka safaaradaha ta ugu muhiimsan oo iyadu hawshan dabada ka riixaysay safaaradda Norway bay ahayd. Waxa ay dabada uga riixaysay waa arrimo iska jira oo mar hadhow dib aynu ka ogaan doonno. Marka safaaraddaas looga maarmi waayey inta kale maxaa kuu sheega iyaga uunbay hawsha la wadaan. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaad Nairobi nagula kulanta. Nairobi marka loogu tegey waxaana ka mid ah mashaariic Soomaaliya laga fulinayo, maadaama mashaariic kuwo badanoo ka mid ah saxiixyadoodu hore u dhaceen oo qaarkood 5 sano ahaayeen oo laakiin aanay dhulkanu mandaqadan oo aanay ka mid ahayn, yacni kuwii oo la cusboonaysiinayo iyo kuwo kale hor lahoo soo socda iyo mashaariic hore oo lacagahoodii kharashkooda la lunsaday, iyo safaaradaho iyaguna issue gaara ah oo ka duwan tan mashaariicda ka duwan, oo safaaradu arrimo siyaasadeed bay ku sal leeyihiin, oo weliba tan Norway marka laga hadlayo, yacni dhul xaqulqalin shidaal laga qaatay oo ceelka Holhol ka mid yahay, xaqulqalinkiisa la dhacay mar hore oo ay hore loo sii qaatay, yacni waa laga wada hadli doonaa. Wax noocaasa isku daahan weeye. Iyadana markay uun iyagu de warbixinta dambaynu ku dhegaysanaynaa markay soo laabtaan iyo waxa ay keenaan. Ta ra'iisul wasaaruhuna iyana de inuu imaanayo mooyaane had isna maxaa kuu sheegaa waxyaaluhu qaban doono kama hor dhacayno, oo wixii de hadda aynu sheegno waxay noqonaysaa warwarkii. Ta ugu dambaysa ta hadda inanku inoo sheegay, muxuu ahaa uu yidhi meel walba Somaliland iyo Sekhaatun ku wada hadlayaan waa inay dowladda federaalku joogto. Anigu hadda uun baan leeyahay baa la wada hadli karaa, laanna waxa weeye wixii hore ee laga hadli jiray iyo wixii hore ee go'aanadu ay ahaayeen iyo wixii hore ee Somaliland halkay taagnayd iyo Khaatimo halkay taagnayd, anigu mar walba maan soo dhaweynayn, laanna waxa weeye dadkan maadaama ay mandaqad ku wada nool yihiin in la wada hadlo ceeb ma aha, laakiin waxa laga wada hadl
Anaa ku wata Chaynihii oo ceelka maxaa la yidhahdaa Laasoqoray dekada dhisay ilaa iyo wadadan Buuhoodle asigana ku dar.
Haa, waa ku daray iyo tan unba dhammaanay in waxa weeye la wada hadlo, xitaa haddii la kala gardaran yahay cidda gardaran in loo sheego khaladkeeda. Anigu mar walba way igala fiican tahay in la dhaho ma wada hadlayno, isma arki karno, isma maqli karno, isuma dhowaan karno. Dadka kan waa deris. Meelaha qaarkood waxa weeye dadku yacni waxaa isu muuqda malaa dadku ceerigaaba unba yaqaaniina, laakiin magaalooyinka iyo tuulooyinka dhulka qayb ka mida yacni way isu muuqmuuqdaan. Marka in dadka kan siyaasad ay kuwaasuna miyirsadaan oo dhulkooda joogaan, kuwanuna dee xagga ayse Khaatumana iyagu maba duulaanna ma aha, dhulla uma socdaan, loona sheego wax 30 sano Somaliland lagu soo akhriyayay, iyagu wax badan baa kaga lumay, oo dadkoodii waxaa laga dhaadhiciyey meel baad u socotaan iyo yooca meel la dhahaad leedihiin. In markaa aad u sheegto khaladka qofka, aad tidhahdo walaalow yoocana ma lihid, adiguna kama talisid, mana tegi kartid, dhulkaaga miyir soo joog. Innagana waxa weeye la dhaho dee dadkaasu waxa weeye Ilaahay baa inoo doonayo, waa derise, ha la nabadgeliyo. Oo maxaa kuu sheega waa arrin wanaagsan dowladda federaalkina ay ka noqoto goobjoog.
Laakiin anigu mar walba ma soo dhoweyna, laysma arki karo, lama wada hadli karo, laysuma dhowaan karo. Yacni xadhkahaas sidaa usii bahalkiyaysan waa uun wax uun lasii qarribayo moogta. Waxna kuma dhaqmaan. Adoo siyaasadaada sheeganayaad la kulmi karta. Ka ugu dambeeya tan hadda ayaan ku ii sheegay ee aan ku soo gebagabeeyo, waxa weeyaan meeshan la dhaho Laasqoray, Soomaali dekedaheeda meelihii ugu horreeyey weeye. Mashaariicaha ugu fiican ee Soomaaliha xilligii bilowgii la fuliyey, xilligii weliba dowladda Siyaad Barre ay fulisayna, kuwii ugu fiicnaa bay ahayd. Sida halka ay ku taallana dekado badanoo hadda Soomaaliyeeda jira way ka istaraatiijisan tahay. Anigu waxaan qabaa waa meelaha Soomaalidu dayacday oo waxa weeye ay ahayd, maxaan kuu sheegaa, in xitaa xilligii burburka si dhexa haddii looga wada faa'iidaysanayo loo maalgeliyo. Maanta waxaan maqlayay qof ii sheegayay in maalgelin dhammaystiran loo helay oo la doonayo, maxaan kuu sheegaa, mashaariicda hadda Soomaali lala doonayo in mid ka mida la fuliyo. Dekeda keliya maaha, howlo kale ena way jiraan oo aynu iska sugayno xilligooda. Waxba wax walba TikTok lalama dhex horde, waxaasoo dhan baa jira. Anu waxaan qabaa haddii sidan oo kale laydinku soo furo platform laga doodayo si caqliyeysan iyo si cilmiyeysan iyo af Soomaali tifqaya tiran in lagaga hadlo, tolla ayayda iyo maagitaanka iyo qaylada Soomaalida TikTok meelaheeda ka dhex socota ha looga daayo dadka platformyada idiin soo furo. Waa mahadsantihin.
Haa, waaya, waxaan siinayaa waa joogaa baan siinaya
Cabdikariin, su-aal ma weydiin karaa?
Inaadeer su-aasha in yar ma ka hormariya?
Ha, wiilkayga raacday, wiilkayga raacday.
Waaya, waad weydii inaadeer, anaa wax yar ku daraya.
Ha, markaas markay Khaatumo iyo shirayaan, maxay ideenay Somaliland wada hadlayaan, aawo wada hadalkii Soomaaliya miyaa laga gudbay?
Weydii.
Markaas far baa ku godan bartaasi, waan ka baxay.
Waaya, isug haddaba intaadan ka jawaabin Dalmaro, waxaan ku darayaa arrinkan. Horta dowladda federaalka ahi dee niman madaxa oo gobolka Sanaag ka socda oo hadda magaalada Muqdisho jooga jira. Arrinkan Laas Qoray dee kole iyagay kala hadlaysaayo, waa laga warhayaayo. Hadda ninkii Maakhir State loo magacaabay maalintii dhow waa kii Muqdisho ka yimi. Maanta waxa weeye xilal bay magacaabeen. Marka gobolkaasi Laas Qoray iyo deegaanadaasi waa deegaano dihan weeye. Dekeda marka koley in la dhiso qorshaha way ku jirtaa. Mar waxaa laleeyahay Turkiga lagu wareejinaya oo dowladda federaalka ku wareejinaysa, laakiin waxaa loo marayaa systemkaasi waa dadka deegaanka ee gobolka degan. Marka arrimahaas way jiraan, koley anu waan maqlay. Marka waynu arkaynaa koley. Intaa un baan ku dari lahaa. Waayahay, Dalmarow, ka jawaab marka inaadan.
Waxaan u malaynayaa gabadha su-aasheeda haddaan maqalkaygu i khaldayn, waxay leedahay arrimihii wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya miyaa laga gudubay mar haddii wadahadalka kale bilaabmay? Sidaas somaa, walaalo?
Ha, waa sax. Markaas su-aashu waa sax. Markaas xaggee wadahadalkii Soomaaliya muu dhammaaday marka?
Wallaahi walaal, waxa dee Somaliland si gaara ugala dhexeeya Soomaalida kale ama dowladda dhexe Soomaaliya ugala dhexeeya, waxaan u malaynayaa reer Somaliland baa nooga fara dhuudhuuban. Marka ma ogi, yani wadahadalladoodii horena meeshay ku dambeeyeen ma garanayo. Kuwa dambe hadda cusub oo bilaabmayna ma maqal. Hadday jiraanna waynu arki lahayn, laakiin hadda midda jirta uunbaa ah inay Somaliland dalbanayso in reer SSC Khaatumo la hadlaan tiraba saddex jeer ay oo weliba gaadhsiisan heer ay IGAD soo mariyaan. Mark mid hore aad dee arkayseeno xagga Soomaalida dhexdeeda lagu dayay aan waxba ka midho dhalin. Yelkadeeda shuruudo unbaa imaanaya. Anigu mar walbaba markii waana ku celinaya haddana, wixii la qabo niqaasha wada hadal haddii laga yeelanayo ceebi kuma jirto. In qofka khaldanna in maxaan kuu sheegaa loo sheego waxaanaad ku khaldan tahay, kii saxsanina u dhaho waxaanaan ku saxsanahay. Wada hadalku ceeb ma keeno. Maxaa kuu sheegayay, kaa unbaa hadda cusub. Dee mar walbana waxay ku xidhan tahay labada dhinac, Hargeysa iyo Laascaanood, afkaarta kala taalla.
Sida ay isu qaadanaysa. Anigu mid baan ogahay, laakiin aan idinku dare, shuruuduhu inay aad u adag yihiin, aad iyo aad u adag yihiin, oo aanay wax fudud ahayn, inay dib ka dabci doonaan. Wallahu aclam, Ilaahay baa og. Laakiin anigu halkaan hadda inta aan ka akhriyay ama layga sheegay waa shuruudo adag, inay adkaadaanna waaqicaa keenaya. Marka ku socda.
Okay, waad mahadsantay. Qolada xukuumaddeen weydiin lahaa way daadegeen, way garanayaan inaan way kusoo wareejinaya iyo kusoo wareejinaya. Dee waxaan islaamay magay ka baxsatay.
Haa, way yaaceen, waan arkay anigu, waan arkay.
Waa ha inaan may ku wareejinayo ogyihiin ku labo waxaynayo waar u dhiib dadka kale.
May, waa yaaceen oo waan arkay.
Kelmadna wiil kuma soconaya ka sarbeeb waxay way isfahmin, way daadegeen.
Haa, waayahay. Hani baan soo dhaweynaya. Hani, inaad soo dhawow.
Waan dhawahay inaadeer.
Dee soo dhawow ina adeer, bal aad u weyn, aad u weyn.
Waan idin salaamaya. Cabdikariin, dee annagoo seexanay unbaad bilowdaayo.
Haa, in adeer, mayo, caawa waan soo daahay, waan soo daahay. Bal waad aragtaayo dee qoladii reerkii dowladda haystayna waa igu soo rawaxeen oo waad arkaysa, waxay dheheen waadna maagtahay.
Waradoo lagugu dheganya baan kuu soo yaan kuu imuun.
Inay lacag bixiyaan way ku dhow yihiin baan is reer.
Kaaga kacday, kaaga kacday.
Waa adiga taadaadu waa salaan, aniga tii laygu sameeyey waad maanta waad arkayse. Ee waan la sugayaa habeen dambaan la sugayaa, habeen dambaan la sugayaa saaxiibada.
Oo kaalay maxay
Inaadeer, waa xaaladan garan waayey.
Haa.
Dadka xaggee loogu dhegayaa? Midda kale tooyin waxaan ku dhahdaayeen idaacadda waxa loo soo furay dee idaacadda waxa weeye waa inay ka hadasho wixii jiriya waaqaca. Caydana waxa weeyaan dee cid isma caydee.
Inaadan maba caytano dee anagu inaadan maba cayno.
Wixii dacaayada dee wixii dacaayadaha qofka maaragtay dee ma garanaysaayey kolba dee loogu yeedho madaxweynaha ilaa adigu umaad walqalin oo umaad bixinine magac bixiya adigu maad ahayne qofku wixii qofka loogu yeedho.
Wallahi Cabdikariim Wallahi kuguma yeedho aniga, wax khalada kuguma yeedho. Ani madaxweyne kuma odhanayo, quraataa idhahda bas, kelmadaas quraataa idhahda.
Dee maya ahaa inadeer, maya imika dee haddaynu dhahno imika Xasan waa kaa Xasan Guurguurta, Xasan Baraf, 100 magac buu leeyahay isagu, 100 magac buu leeyahay, Cabdiraxmaan Caayo, Cabdiraxmaan Hurdaayo, wuu fara badan taha. Markaa qofku inta maaragtay magacyadiisa
Dowladda gacan libaax gacan libaaxna gacan libaaxna ku dar.
Dee gacan libaax, haa, gacan libaax waa dowladdii buurta wakaa goda, dowladdii go'da, waxaasoo dhan muddo way adigu maad bixinin, haa, go'da yar, waxaas waa wax ma garanaysaaye uun dad
Go'da yar.
Kii carabtaad kii carabtaad ka kii carabtaad ka ilowday, kii carabtaad ka ilowday.
bixiyeen oo ma garanaysaa loogu yeedhay markii loogu yeedhay. Way fara badan yihiin iyo qaar kaloo badan dee iyo qaar kaloo soo socda xitaa way bixi doonaan.
Eber zero.
Laakiin haa, zero, wax zero gabadha carabiyaad tahay.
Zero.
Idinka horta kaalay Haniyey, haniyey, ma idinka daayeen weerarkii ahaa inay sabaysta xidhayaan, ma garanaysaaye, hawlihii ay wadeen, obereshinadii digdigtii yaa?
Meegay u qaadatay tiri waa zero. Wareedhe, horta dee waxba ma qaban karaan, laakiin dee digdigta iyo qaraacda dee way isleeyihiin dee wada, laakiin caqligoodana way qabaanoo dee naguma soo dheerayn, naguma soo degdegayaan, waayo dee iyagoo isla dantiina eegataan wax tan la idhaahdo.
Maxaa haniyey, maxaa loo magacaabi waayey ninkii maariyaha degdegada? Waa laga baqay. Caawa waxaan maqlayay, waxaan ku maqlayay qoladii Habar Jeclaa intay u tagtay waxay yidhahdeen maxaa noogu magacaabi weyday isaguna markaa ilaa iminka walahi kuwa iyaga Kuwa iyagaa baan ka maqlay.
Allaha waraaba nafaysaay.
Marka inuu hore isgaabinayo oo arrimaha weliba kuwa reer Daahiray ahaayeen waan ka maqlay. Marka way u tageen baa layiri, waxay dhaheen ninka maareeyaha biyahana waa lagu dhegan yahay isagana.
Waan karta.
Marka xisaabtaasna meesha waa ku jirtaa. Dee nimankii Habar Jeclana way isfahmi waayeen hadda. Marka hadday isfahmi waayeen dee bahashi way socon weyda. Marka wixii qaramaynta ay lahaayeenna meeshaasay ku istaagtay oo hadda nin baa jira qaadwala ah oo nimanka reeryooniska ka mid ah, waayaan dhowd Ceel Afweyn ay ugu yeedheen oo hadda soo noqday oo maanta laygu lahaa aagga habaryeesha iyo bay soo noqdeenoo shalay xitaa habaryeesheeda nin bay isaga dileenoo ma aqaan. Maleeshiyaadkiiba hadda wixii oo dhintay gacanta u galeen ayaad moodaysaa mar walba inay magaranaysaa bahashi ammaanka gacanta ka baxay yaa. Marka Ninkaa qaadwalahana waxay dhaheen lacag baan ku siinay naayadda soo xiray.
Waa run, waa run.
Marka isagaa inta badan waxaan lahaa baa leeyihi mawjida say ugu heshiinayaan, laakiin iyagu way isleeyihiin kolay processka inay u maraan, laakiin intooda badan kolley waa kasoo horjeedaan.
Laakiin waxaa la yaaba Boqor Buur Madowgii meesha jooga oo suldaanka ah muxuu intuu TV.